Madaxweyne Soomaaliyeed oo fiican baan rabaa inaad noqoto. Buugtaadii iyo markii la ii soo saaro Soomaali ahaan la iila xisaabtamay, waxay noqotay inaadan madaxweynihii Soomaaliya u qalmin, noqona karinin, aadan noqonahayn bataata makoriyo hoos. Weli sabri maayo. Waxaan kugula talinay oo ku leeyahay, intaan lacagtu kaa dhammaan oo adan doorasho isu soo taaginin, lacagtaada badbaadso. Cid ku dooranaysa, cidaad madaxweyne u noqonayso oo Soomaaliya ahi ma jirto. Soomaaliya 4.5-kii way warsaday, waa lagaa soo istaagay. Dhowr ninoo macno aan lahayn, macno ma ummadda Soomaaliyeed oo dhan xooggeedii kuma oggolo. Maar buusan ku oggolayn, lacagiyay kaa bixini, lacagtaada qaado, waxba murashaxa noqonin, isaga goosh ka bax baan ku leeyahay. Haddaadan yeelin, waad ka bixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa, meel ay joogto waxaan ugu baaqahayaa, waxaan rabnaa madaxweyne horumar sameeya, waxaan rabnaa madaxweyne baariya, waxaan rabnaa madaxweyne runlooga, waxaan rabnaa madaxweyne dadka u gargaara. Farmaajo midna maahan, jufadiisii baa ka cabaaday soo maqlaysaan. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, odayaal iyo dhallinyaro iyo ururo haween, ammaan faalisaah idaacooyinka sheegsheegahaya oo muxuu aha magacii, muxuu aha magacii ii sheega, kuwa idaacooyinka ka hadloo beenta sheegoo yidhaahda waxaan nahay gurmad qaran. Waxaa noocaas oo kale in Soomaaliya lagu baabi'o, inta wiilal yarar la qoro lacaga la siiya, gurmad qaran baa nahay, Farmaajo ammaan, waxba korin mayso. Waxaa wax taraysa wax barataga runa. Farmaajo, anoo ku hadlahaya afka ummadda dhaqanka Soomaaliyeed iyo kii Daarood labadaba, bannaanka istaag. Daarood adaa ka reebay, waxaad u dagaashay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dagaalkaaga wuxuu gaaray inaad tiraahdo Jubbaland qayb ka mid ah ma xukumaysid, mana lagaa dooranayo, mana ka imaan kartid. Waa gobolka, waa maamul goboleedyada Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay. Maamul goboleedyadii hadday ka mid tahay, in la yidhahda qaarra xukun, qaarra ka dhexbax, waa shay aan sharcigu ogolayn wey, oo aad u xun. Waa kow. Mareexaankii aad ka dhalatto jifada hoose, kuwa Daaroodkan kuu sheegaya, waa kuwa qaylinoo saaka meel alle meel laga qabta laleeyahay. Ummadda Soomaaliyeed horey u soo gudbisay mooshinka. Waxay khatar u tahay Mareexaan oo dhan dib dambe inaan loo dooranin. Markaan suuqyada joog laga hadlaayo, Farmaajo idin helay baa sidii looga baan idin soo dhoweynay, sidii looga waa la yeelay, wanaaggii looga laidin sameeyey, saa inaad ku beddesheen. Sidaa daraaddeed Farmaajo wuxuuna baday inaan Mareexaan dambe madaxweyne loo dooran. Kiiskaasna adaa Mareexaan u abuuray. Markaasaan waxaan leeyahay beesha Hawiye, waxaan leeyahay oo Soomaaliya hormoodkeeda.